Shir jir ayadoo ay si wada jira ugu qabteen xafiiska waaxda naafada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, agaasimaha waaxda naafada iyo xubno ka mid a shaqaalaha naafada ee ka howlgala Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa waxa ay wasaaradda ka daadifeeyeen hadallo dhowaan ka soo yeedhay Daahir Awroble oo ka mid a naafada, kaasi oo hadallo deelqaafa kula duldhacay wasaaradda.
Markii ka horreysay ninkani uu soo galay dalladda SNDF ayuu wax ka sheegayey iyo guddoomiyaha uu lahaa waxyagii bay cuneen, waxyagii bay cuneen. Iminkana waxaad moodaa in wasaaradda inta badan uu target ka dhigtay, uu leeyahay wasaaradda waxyagii cuntay, waxaynaan garanayn. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Haddii uu idin yimaado qof aan yacnihii looga qaateen aan ahaynin, iska hubsada warkiisa. Qodobka labaad, wuxuu sheegtay inuu yahay guddoomiyaha dalladda naafada. Wasaaraddu waxay la shaqaysaa dalladda naafada ee la yidhaahdo Somaliland National Disability Forum, SNDF dalladda la yidhaahdo ayaan la shaqaynaa. Qofka waxaa la yidhi, qofka xorana xurmaa deeqda, bidadana cuntaa deeqda baa la yidhi. Haddii uu Daahir xor ahaan lahaa, uu naga xishoon lahaa. Intaasoo meelood baanu la riixnay, albaabka uu na geeyaba waanu la garaacnay. Laakiin nasiib darro, maanta muu ahayn kii odhan lahaa wasaaradda shaqadii iyo arrimaha bulshadu waxay ku fashilantay inay dalladii naafada wax u qabato. Kumay fashilmin. Wasaarad wasiirku waxay samaysay waaxda naafada, iyadaa samaysay, waxaanay u samaysay inay ka turjunto baahiyaha dadka naafada ah. Waxa weeyaan roobka Ilaahay, yacnihii waaxdu intay jirtayna waa la garan karaa. Iyada oo taasi ay jirto ayaa haddii baaskeelada ay nooga baahdaan, annagoo iyo ururada aan la shaqayno, baaskeeladaha waanu dalabnaa. Haddii ay wax kalena weydiistaan, wixii aanu qaban karna taalka iyagaa waanu qabanaa, waxba kama hagrano. Siyaasadii naafada qaranka ayay wasaaraddu samaysay oo diyaara oo miiska saaran. Waxyaabo badan bay qabatay, dad naafaa bay shaqaalaysiisay. Aadmigu haddii markaa uu xisheen waayo, nebiguna wuxuu yidhi: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shiita." Haddaanad xishoonayn, waxalaalo waxaa doontid samee.
Waxa weeyaan wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu ay garwadanta ka tahay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinde Jaamac Xirsi, waxay qaranka mas-uul uga tahay dhammaan bulshada. Isaguna wuxuu ka mid yahay bulshada, weliba inteeda jilicsan. Waxaan ognahay wasiirku inuu yahay wasiir aada ugu soo jeeda inuu wax u qabto bulshada inteeda jilicsan oo ay ugu horeyso naafadu, waa taargetkeeda koowaad. Haddana mar walba waxaad arkaysa isagoo eedaynaya, eedayn aan welibana sal iyo raatoona lahayn.
Sidoo kale xubno ka mid ah oo ka tirsan dalladda naafada ee heer qaran ayaa iyaguna waxay ka jawaabeen hadalkaasi ka soo yeedhay ninkaasi lagu magacaabo Daahir Roble, kaasoo isagu ku shaqaysta magaca dalladda naafada ee heer qaran. Waana kuwan iyagoo xukuumadda iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyskaba ka difaacaya eedahaasi uu warbaahinta u soo mariyey ninkaasi lagu magacaabo Daahir Roble oo ay ku tilmaameen eeda waxba kama jiraana.
Waxaanu fahansanayn naafada Somaliland oo dhan intay isu timi inay samaysatay dallad matesha naafada Somaliland oo dhan. Dalladaasi waxay hoos timaadaa wasaaradda arrimaha bulshada. Labada dembi uu galay waxa weeyaan, number one, waxaanu ahayn buu sheegtay, ilaa iminkana wuxuu ku shaqaystaa magaca dalladda SDF. Talabaad, wuxuu caadaystay inuu cambaarayn iyo shirar jaraa'ida oo joogta ah maalin walba qabto, shirarkaasoo ku cambaaraynayo wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaanu leenahay hadalkaa waxba kama jiraan, waa cambaarayn aan sal iyo raatoona lahayn. Wasiiradda wasaaradda arrimaha bulshadu waxa ay qabatay ee u qabatay dadka naafada ah waxay u muuqataa sida dayaxa ama cadceedda, ma aha wax saacabada lagu qarin karo. Waa wasiirkii u horreeyey ee Somaliland ee ku dhiirada inuu waax gaara u sameeyo dadka naafada.
Waxa weeye adeer, meeshan qabqab iyo shir jaraa'id iyo wasiir iyo madaxweyne soo dirtay oo laysla doontay iyo adeer waxani kama shaqeeyaan. Mindi midi ku taagna kama shaqeyso adeer. Sharci baa ka shaqeeya, sharci baanu urura kunay, sharci baanu dalladda u samaysanay. Waxa weeye adeer, dee waxaan waxbaanu kaa qaban doonaa. Waxa weeye dowladda aad iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa, madaxweynaha, wasiiradda, aad iyo aad yaan waxaanu ugu bogaadinaynaa waxqabadka naafada ay wax u qabteen.
Horta ninka 90 goor baa lasoo habaaray, habaarkii u dambeeya isku qaadanaya dadka naafada iyo xukuumaddiisa Somaliland ee wanaagsan ayuu ka qaadanaya, kii u dambeeyey weeyaan oo tan naafadii kusoo lugay moorla. Anugu wasaaraddana waxaan leeyahay dheg haw dhigina, dowladdana waxaan leeyahay dheg haw dhigina. Madaxweynahan uu leeyahay hadda goor hayla hadlo hay qaabilan, waxaan leeyahay madaxweyne kana kaad qaabili jirtay maaha.
Waa Suhayb Cabdigoole, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.